Xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay doorashada lix ka mid ah kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas oo ay ku tartamayeen dad badankood xilal ka soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwana iminka ay ka hayaan. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Saciid Cumar Xuseen, balse uu tanaasul uu sameeyey Saciid. Sidaasina waxaa kursigaasi ugu soo baxay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo helay codod gacantaaga oo gaaraya 44 cod. Kursiga labaad ayaa waxaa ku tartamay wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale Ibraahim Iidle Saleymaan, waxaana kursigaasi kusoo baxay Saalax Axmed Jaamac oo helay codod gaaraya ilaa iyo 29 cod, halka Ibraahim Iidle Suleymaan oo la tartamayana uu helay ilaa iyo 12 cod. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku guuleystay codod gaaraya ilaa iyo 25 cod Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, waxa uuna la tartamay Professor Maxamed Maxamuud Allabari oo isna helay 21 cod. Sidaasi waxaana kusoo baxay Ismaaciil Samatar. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Professor Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ku guuleystay kursiga afraad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad, isagoona helay codod gaaraya ilaa iyo 28 cod. Waxa uuna ka guuleystay Cabdikariin Maxamed Xasan oo helay 17 cod. Leylo Axmed Ismaaciil ayaa ku guuleysatay kursiga shanaad ee senatarka ka imaanaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Leylo Axmed Ismaaciil ayaana waxaa u tanaasulay Maxamed Maxamuud Cabdi, iyadoona codod gacantaag ah kursigaasi ku heshay. Bile Idriis Cabdulaahi oo hore ugu fadhiyay kursiga ayaa kusoo laabtay mar kale, waxa uuna ku guuleystay codod gaaraya ilaa iyo 37 cod, halka Seynab Axmed Boqorre oo la tartamaysana heshay ilaa iyo 8 cod. Doorashada kadib ayaana waxaa warfidyaenada la hadlay qaar ka mid ah musharaxiinta maanta tartame ee guuleystayaasha ah, iyagoona ka warbixiyey dareenkooda ku aadan doorashadii maanta dhacday.
Campaign adag adag runtii oo aada u adag. Hadda aan idinla hadlayo 2 habeen iyo 2 maalmood waan soo jeedi, waana garan kartaan inuu siduu wadaa kaa tartanku. Kaasaanu ka soo baxnay, halka laga yaabo senatarada qaar iyagoo mashxarad iyo malxiis ah inay soo baxeen, annagu habeenne iyo maalmay nagu qaadatay. Runtiina saasay dalku u baahan yahay. Dalku wuxuu u baahan yahay inuu u guuro dimuqraadiyad iyo doorasho ay dadka la matelayaa ku kala saaraan qofka u shaqaynaya iyo ay leeyihiin shaqadaa noo qabo. Runtii waxaan is leeyahay waa tusaale fiican, tusaale fiican baa halkan ka dhacay. Waa arkayseen tartamadu siday u adkaayeen. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan halkan mar kale uga mahad celinayaa dadkii doortay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa intii aani dooran iyaguna doortay walaalkay.
Maanta guushaan aan hantay gaarsiiyey in badan baan usoo gurguranayay, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan u mahad celinayaa oo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan maanta guushaan hantiyo.
Maalinta berito ah ayaa waxaa la filayaa in ay qabsanto doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland inta ka harsan. Deeq Maclinjino Jekay, SAAB TV, Muqdisho.